Daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha. Waa 1dii bishii Luuliyo ama July hadba saa u taqaanid. Waa waxaan ilaahay xorriyad wanaagsan, maalmaha xorriyadda toddobaadka ee Soomaalida oo maanta ay ugu dambeyso. Daawashana qiimaha ayaa lagu jira iyo weliba israacii gobolada ee dabcan ee Soomaaliyeed ee daawashana qiimaha leh. Wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada, qaybtan qaybta labaad, wararkii ugu dambeeyay dunida ee dalka Canada ayaa daraasiin dad ah waxa ay u geeriyoodeen kadib markii ay ku daateen ama ay u geeriyoodeen cimilada iyo uumi aada u daran oo ka dhacay dalkaasi, sida ay kusoo waramayaan laamaha gargaarka degdega iyo xaaladaha kakan dadka ka jawaaba ama xaaladaha daran dadka jawaaba ee magaalooyinka ay kamid tahay Vancouver. Ayaa waxa ay sheegayaan in 130 dhimasho oo degdeg ah ay ka dhacday tan iyo Jimci. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay timid kadib markii la sheegay in dadka le-anaya ay u badan yihiin dadka xaaladda caafimaad ee darsan leh iyo dadka waayeelka ah, kuwaasoo xamili waayey uumi aada u daran oo la sheegay in uu yahay kii ugu darnaa. Maalintii saddexaad ayuu si daran usii socda ayaa layidhi uumiga oo gaadhay waxaa loo yaqaano markaasi 121 markaas halbeega loo yaqaano Fahrenheitska ee lagu cabiro heerkulka, gaar ahaan magaalooyinka ay kamid tahay Layton iyo British Columbia. Wararku waxay sheegayaan inay xaaladdu aada usii darsan, islamarkaana dad badan dhimanaya. 130-ka qof ee dhintay ayaa la sheegay dhammaantood in ay markii horeba qaarkoodna ahaayeen dad xanuuno la nool, halka kuwo kalena ay qabeen markaasi da-da ama asaasiqa. Waxa ay wararku sheegayaan in dalka iyo dalalka reer galbeedka uu kusoo badanayo cimilada sii xumaanaysa. Qaar kamid ah dadka sayniska iyo cimilooyinka ka faallooda ayaa sheegaya in arrintan ay khatar aada u weyn keeni karto. Dalka Mareykanka, gobolada waqooyiga galbeed ee dalkaasi ayaa laga soo tabinaya iyagana dhimashooyin iyo sidoo kale dad markaasi la ildaran arrintaasi. Qaar kamid a dadka ayaa waxay sheegayaan inaan la noolaa karin haddaan guriga gudihiisa lagu jirin, islamarkaana uusan daarnayn qaboojiyaha guryaha lagu xidho. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabashana qiimaha leh, xogihii ugu dambeeyey, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Mareykanka, Faransiiska iyo Sacuudi Arabia ayaa ka shiray arrinta xalka Lubnaan. Shirka G20 ee ka furmay magaalada ka soconayay magaalada Rome ee xarunta Italia ayaa shir daceed laga yeeshay dalka xaaladiisu ay sii darsanayso ee dalka Faransiiska lagu eedeynayo inuu lugta ku walaaqay. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in wadahadallo muhiima uu la yeeshay dhigagiisa dalalka Sacuudiga, Faransiiska Faysal bin Farxaan iyo Nicolas Le Drian oo kala hadlay qadiyadda iyo sida loogu baahan yahay in xaaladda dhinaca siyaasadeed ee dalkaasi ka taagan lagu cadaadiyo hogaamiyaasha in ay la yimaadaan. Waxa uu ku sifeeyey hogaamin dhab ah iyo weliba wuxuu ugu yeedhay in ay gebi ahaanba ay fuliyaan arrimaha waqti dhaafka, muddo dhaafka ah ayuu yidhi, ee dhinaca xasilinta dhaqaalaha iyo wax ka bedelka iyo qorshayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi, si ayuu dadka reer Lubnaan loo siiyo waxyaalaha ay u baahan yihiin. Lubnaan ayaa dhibaato aada xoogan oo markaasi qalbigariir ay ka taagan tahay, iyadoo dalku uu cunuduuman yahay dad is haysta, islamarkaana dhammaan marxaladihiisa oo dhan ay dalku yihiin kuwa mar mar ka dambaysa sii darsanaya. Dalka Shiine oo isagu dhaqaalihiisu aada usoo kobcayo, cillad weyn ayaa hadeerta ku timid, wuxuuna u baahan yahay dalku tabar. Waxaa la sheegay in dhuxusha uu dalku dhuminayo, sidoo kalena ay ku filaalaadahay dadka korontada ay haystaan marka loo eego, iyo in ay sidoo kale jiraan dhibaatooyin waaweyn oo qaar kamid ah gobolada laga soo sheegayo, gobolada Guangdong iyo sagaal gobol oo kale oo uu kamid yahay gobolada Yunnan, Guangxi iyo gobolka galbeedka Xinjiang ee muslimiinta lagu halakeenayo ayaa dhammaantood la sheegay in ay dhibaato aada u xoogan ay ka taagan tahay. Dowladda dalkaasi dhowaan waxay sheegtay in xarunta dhinaca dhexe ee korontada iyo weliba wax soo saarka dhinaca tabarta ay ku bixisay lacag gaaraysa 1.7 trilyan oo doolar. Si kastaba ha noqotee, ay taasina ka mid tahay 10% guud ahaanba wax soo saarka GDP-ga ee dalka Shiinaha. Haddana saasoo ay tahay, dadku weli ay u baahan yihiin koronto ay kusii noolaadaan. Waxay sheegeen in ay 9-ka bilood soo socota ay noqon doonto mid halis gelisa nolosha dadkaasi iyo weliba dhaqaalaha dalkana liicisa haddii aan si degdega looga hortagin, islamarkaana qorshayaal waaweyn aan lala hiriman. Qorshihii Shiinaha ee uu dejiyey sanadkii 2011-kii, markii sidan oo kale masiibada dhinaca yaraanta tabartu ay dalkaasi ku dhacday, ayaa goor dambe la xaliyey. Hase yeeshee waxay noqotay ayaa layidhi mid aan waqti dheer laga fekerin. Wararku waxay sheegayaan in xaalado waaweyn ay dalkaasi weli ka taagan yihiin oo ay ka mid tahay ayaa laleeyahay arrimaha dhinaca inay helaan dadku baalay tabar nadiif ah oo wanaagsan. Hagaag, daawashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan ee dalka la yidhaahdo Egypt ama Masar hadba saa u taqaanid, waxaa isagana uu la soo banbaxay ololaha gaagoontirka iyo dabargoynta Ikhwaanka ee halkaasi uu ku dabargoynayo, ayagoo qorshahoodii ugu dambeeyeyna haatan ku sheegay in ay doonayaan in gebi ahaanba la ugaarsado dadka kasoo jeeda ama cilaaqaadka lale ama lagu ogaado ama xidhiirka lale ururkii la mamnuucay.
Ee Ikhwaan Muslimiin shaqooyinkan laga mamnuuco. Baarlamaanka dalkaasi ayaa isku raacay mooshin uu hal xildhibaan soo diyaariyey oo la yidhaahdo Cali Badri. Cali Badri ayaa waxa uu sheegay in la ugaarsado qof kasta oo lagu tuhmo inuu cilaaqaad la leeyahay Ikhwaan Muslimiin oo shaqooyin kasoo doonta goobaha, ayaa layidhi, shaqooyinka sida, ayaa layidhi, wasaaradaha, xarumaha dowladda, xarumaha baarlamaanka, xarumaha ururada iyo hay-adaha dowladda la shaqeeya ee dowladdu ay maalgelintooda bixiso, maxkamadaha, ciidamada kala duwan iyo meel kasta oo naf laga heli karo oo dowladda ah laga mamnuuco. Haddii hadeerta lagu ogaadana laga buriyo shaqada si degdeg ah. Waa ugaarsigii ugu ballaadhnaa ee ay sameyso xukuumadda Jenaraal Cabdifataax Al Siisi. Dad badan ayaa u arka inay tani tahay in ay iska fogeeyaan kooxdaas ama laga fogeeyo meelaha dowladdu ay joogto, si aysan haba yaraatee wax galaangala iyo xog iyo xaal toona aysan ugu hayn. Wargeyska la yidhahdo Egyptian Street ayaa waxa uu kusoo warramayaa inay jirto cadaadis xoogan oo dowladdu ay la beegsanayso, xataa haddii la ogaado in ururada aan dowliga ahayn laakiin dowladda la shaqeeya, dowladda ka hela qandaraasyada, lagu ogaado xubno ka socda Ikhwaanka ama lagu eedeeyo inay lug leeyihiin. Sanadkii 2013-kii ayaa madaxweynihii la doortay ee markii ugu horreysay dimuqraadiyadda loo soo doortay, Maxamed Mursi, waxaa talada ka qaaday jarankiisii ciidanka qalabka sida, Jenaraal Cabdifataax Xasiisi, kaasoo dhiig badan u daadiyey inuu kursigaasi qabsado, markii dambena jeel ku tuuray. Ugu dambeynna waxa uu ku dhex geeriyooday maxkamad isagoo saaran, taasoo noqotay arrintii ugu yaabka badneed ee madaxweyne dunida ah oo dabcan isagoo maxkamad dhex taagan, jeel waa lagu dhimi jiray, markaasi ku dhex geeriyooday. Halkaad nagala socotaan wararkii wacaalaa dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Dabashana qiimaha badan, xogaha dhinaca dunaasiyadda ee haatan aan fiirino dunida. Dhaqaalaha dunidu waxa uu mar walba ka mid noqonayaa in ay nolosha adduunku sii hagaagto iyo in kale. Dhowaan markii intaan xanuunkan COVID-19 ee faafaha daran uusan halakeen dunida, waxaa la filayay in taranka dhinaca dhaqaalaha ee dunida, kobaca dhinaca dhaqaalaha ee dunida iyo taranka dhinaca dadka dunida labaduba uu si xoogan usii socdo. Markii dambe ee xanuunka faafaha daran uu yimid dabayaaqadii sanadkii 2019-kii, 2020-kii iyo intii hore ee sanadkan oo dhan uu dunida garaacayay muddo 17 bilooda, waxaa la filayay in taranku kor u kaco laakiin dhaqaaluhu hoos u dhaco. Hase yeeshee labadiiba hadeerto hoos ayay u dhaceen, gaar ahaan dalalka qaarkood. Marka Afrika laga reebana meeluu taranku kor u kacay lama sheegin ilaa hadda. Qaaradaha Asia iyo America iyo Yuruba ama Uruba waxay u egyihiin kuwo liicay. Taa waxaa kasii daran in 4 trilyan oo doolarka Mareykanka ah oo lacaga 2020-kii ay qaramadu ay dhumiyeen, sida lagu sheegay shirkadda UN Conference on Trade and Development ee UNCTAD loo yaqaano, kaasoo lasoo gabagabeeyey haatan. Khudbad halkaas ay ka jeediyeen mas-uuliyiinta UNCTAD waxay sheegeen in ay u muuqato in dunidu hoobashada dhinaca dhaqaalaha iyo lubinta uu sii socdo. Tusaale ahaan waxay yidhahdeen iyadoo la filayey ama la ogaa in lacagta la dhumiyey ay ahayd 2.4 trilyan 2020-kii, haddana saas oo ay tahay, ay yidhahdeen, sanadkan laftiisa ayaa sii jiitami doona. Hay-adda dalxiiska adduunka ee loo yaqaano The World Tourism Organization, UNWTO, waxa ay sheegeen in ay sanadkan laftiisa xitaa ay dhuntay lacag gaadhaysa 1.7 trilyan oo ay sheegeen in ay tahay lacag aada u badan. Dhanka kalena waxa ay sheegeen in xubnahan shirkooda kasoo saareen, ayadoo halkaasi khudbad ka jeediyey kuxsimaha madaxa guud ee hay-adda UNCTAD oo la yidhaahdo Isabelle Durant, in sanadkan uu noqon karo sanad isaguna dib u dhaca dhaqaale ee dunidu uu sii heetiyo, oo ay sheegeen inay taas ay sheegtay haweeneydaasi inay taasi ay keenayso yididiilo dhinaca markaasi niyad jabka ku noqon karta, gaar ahaan waaxda dhinaca, ayaa layidhi, kolka ay timaado dalxiiska oo iyadu kaalin weyn ku lahayd dhaqaalaha adduunka ama dalal badan oo ay ka noolaadeen, ha ugu darnaadeen dalalka Afrika ay ka mid tahay Kenya, South Africa iyo kuwa kale. Daawashana qiimaha badan, qeyb saddexaad ee wararka waxaa la dhinaca dunida qaybta intaan ku joojiyo. Hambal iyo mar kale daawashana qiimaha leh.